Meeqa nin waay? Kulligood magacyadooda saddexana kor ka taqaanaa.
Waa madaxweynayaashii hore iyo ra'iisul wasaarayaashii.
Fiiri, Hadday yihiin annaga madaxweyneyaal hore iyo ra'iisul wasaareyaal hore oo meeshaan fadhiya, soo maha? Saawa adiga.
Cali Geedi un baan arkaynay.
Cali Geedi un baad arkaysa. Haye, madaxweyne hore.
Iyo adigoo Hirshabelle madaxweyne ka soo noqda 10 sano ka hor.
Haye, meeqa aqoon-yahan oo professora meesha fadhisa?
Madaxweyne Cali Cosoble, dowladdu 3 sanay shaqaynaysay iyo ka badan. Ma waxaad leedihiin wax aan dowladda ka saxno qalada oo ay samaysay saddexdaas sano maba jiraan?
Dowladdu waa fiican tahay, waa dadaasha.
Dhammaanteed miya?
Dowladdu waa dadaasha. Adiga xumaanta maa raadinaya, wax fiican raadi.
Waxan oo aad dowladda leedihiin ka joogsa ma jira oo ka saxaysa maadaama ay gogol idin dhigtay?
Adiga waxaa ii sheegtaa waxa fiican oo dowladdu qabatay, markaasaan kuu sheegaa waxa xuno ay qabatay.
Waa tahay, adigu wax noo sheegay qabatay haddii ay jiraan.
Wax xuno ay qabatay maba ogiba, wax fiican lay qabataa.
Gaabis.
Dowladdu wax fiican ay qabataa horta.
Gaabis ma jiraa?
Yaa gaabis ma jiraa?
Waa tahay daawadayaal, waxa aanu ku sugannahay hoolka gogasha wadatashiga qaran. Waxaana la jooga madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Hirshabelle, Cali Cabdulaahi Cosoble. Mudan madaxweyne, waan kugu soo dhaweynayaa Somali Cable. Ugu horreyn, maalinta labaad maantay u joogteen gogasha, bal maxaa ku soo kordhay maanta? Xukuumaddii baa timid, maxay idinla wadaageen?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta xukuumaddii aad timid waa run. Waxaa socday ra'iisul wasaarihii, waxaa socday hay-adihii kala duwanaa, waxaa socday oo kale guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka oo ayaga naftooda qaabkay wax u qabanayeen iyo arrimaha yacni muxuu ah warbixin badan ka siiyey ilaa meesha ururadii iyo kulli ayaa fadhiya. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliyana runtii khayr Allah siiyo, yacni wuxuu miiska soo saaray su'aalo runtii yacni aad iyo aad yacni qalbiga u taabanaya oo ah: yay dani ugu jirtaa yacni Shabaab inay dalka joogto? Yay dani ugu jirtaa in muxuu ahaa qas iyo fawda la dhex galo? Yay dani ugu jirtaa yacni doorasho dadban in la aado? Arrimahaasoo idil. Marka runtiina si fiican ayaana loo cabiray fikirka.
Mudan, adoo nooga jawaabaya su-aalahaas ra-iisul wasaaruhu gogasha hordhigay, ma cid ay dan ugu jirtaa jirta in Shabaab ay dalka qabsadaan iyo in doorashooyin aan la qaban?
Dad lagu adeeganayo maca Shabaabka ayaa ah dad u adeegaya dad shisheeye ah, sababta oo ah yacni shisheeye dalkaanu marnaba ma uusan ogolaan inuu madaxa kor u qaado, inuu lugaha isku duudo, inuu horu maro. Iska daa yacni annaga Soomaalida, xataa waddamadan Afrikaanka ah, yacni Afrikadan kale ah iyo kulligood ayay diidan yihiin in ay hore u maraan. Marka qaarad la rabo sideedaba inay dhibanaato oo cabursanaato, khayraadka ay leedahayna la qaato. Marka dadkii noocaas ahaa ayaa hadda nin walba isagoo ama is ogow ama ha is ogaan, haddaadba fawdo ka shaqaynayso, waxaa u shaqaynaysaa nimankaas gaalada ah.
Waa tahay. Waxaa la leeyahay gogosha xukuumaddii baa waxqabadkeedii kusoo bandhigaysee, dadka fadhiyaahi isla xisaabtan iyo in xukuumadda qaladaadkeeda la tilmaamo midna kama shaqaynayaan.
Maya, xukuumaddu maahana hay-adaha yacni amniga oo kale iyo xaaladiisa. Waxaa yimid meesha la taliyaha amniga ee madaxweynaha, yacni muxuu ahay guddigii doorashada ayaa yimid, guddigii madaxa bannaanaa oo muxuu ahaa doorashada, guddigii dastuurka ayaa yimid. Yacni waxay ahayd muxuu ahaa waxyaabaha yacni ase dowlad ahaan socdo ay ahayd ee xukuumado iyo wasaarado ayaga yacni warbixin iyo waxqabadkooda oo gaara ka shaqaynayo ka hadlayo ma aysan ahayn. Arrimahaasuna waa arrimo dhammaan yacni taabanaya waddada meesha la rabo oo loo socdo oo ah doorashooyinkii inay dalka ka qabsoomaan.
Wax aad ku diidan tihiin intii ay soo bandhigeen waxqabadkooda oo aad ku naqdiseen oo aad dhahdeen waa ku qaldan tihiin, hala hagaajiyo, ma jiraan?
Maya, ma jiraan. Waxaa jira wax un aan hadda u aragnay annaga in loo baahan yahay in si fiican yacni loo soo bandhigo, oo tusaale ay ka mid tahay yacni wacyigelinta bulshada in laga gaabiyey oo bulshadu aysan heerkii loo baahnaa aysan muxuu ahaa yacni aan loo wacyigelin si ay doorashooyinka ugu soo bannaan baxaan. Walow naloo sheegay 300,000 iyo ka badan inay yihiin dadka ilaa iyo hadda isdiiwaan geliyey. Fiiri, wasaarad ma ahayn arrimaha, ha isku qaldin. Ra'iisul wasaaraha joogiddiisa, ra'iisul wasaaraha waa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya waaye. Waxa muxuu ahaa meeshan aan warbixinno ka dhagaysanay waxay ahaayeen guddiga doorashada ee madaxa bannaan, guddiga dastuurka, guddiga yacni muxuu ahaa yacni amniga qaranka, Yacni waxyaabahaas iyo dagaaladu meesha ay marayaan oo sida ay muxuu ahaa dowladda dhinaceeda iyo ciidamada.
Haddii aanan xukuumadda intii ay waxqabad iyo wixii ay samaysay ay soo bandhigaysa aadna waxba ku diidanayn, sow ma tihidiin taageerayaashii dowladda oo ay dowladdu gogol isugu keensatay?
Niyahow, wasaaradda waxbarashada miyaa annaga noo timiyo wax nagala hadlaysa? Waxqabadka xukuumadda maxaa ka wadaa? Wasaaradda waxbarasho miyaa noo timid? Waa maya. Wasaaradda okaadi, wasaaradda batroolka miyaa noo timid? Waa maya. Ma wasaaradda beeraha noo timid? Waa maya. Fiiri, wasaaradda gaashaandhigga waxay ka hadlaysay dagaalada socda, ciidamada xoogga dalka sida ay hawsha ugu diyaarsan yihiin. Waa fahamta sooma? Waa inay wasaaradda gaashaandhigga haddee dee yaa ka mas-uula waaye muxuu ahaa hore u socodsiinta, soomaada fahmin? Waxaana waaye marka guddiga doorashada waaye waxa warbixinta siiyey madasha, waxa warbixin siiyey waxa waaye guddiga maxaa marka hayla aadin. Fiiri, heshiisaa lagu yahay, heshiisaa lagu yahay.
Odayaashii mucaaradka ahaayoo hadda gogosh ka maqan waxay tabanayaan.
Meeqa nin waaye? Kulligood magacyadooda saddexana kor ka taqaanaa.
Waa madaxweynayaashii hore.
Fiiri, hadday yihiin annaga madaxweyneyaal hore iyo ra'iisul wasaareyaal hore meeshaan fadhiya, soo maha? Saa waa adiga.
Cali Geedi un baan arkaynay.
Cali Geedi un baad arkaysa, haye, madaxweyne hore.
Iyo adigoo Hirshabelle madaxweyne ka soo noqda 10 sano ka hor.
Haye, meeqa aqoon-yahan oo professora meesha fadhisa? Saa waa adiga. Waxa waaye marka niman shakhsiyaad ah fariinna waa loo faray, waxaana la yidhi waxaa haysaan fagaaraha soo dhiga. Wax nin luuq inta galo wuxuu rabo soo sheegaya, yacni kaasoo hadda warkiisa ma jira moogta. Fagaaro inay ku hadlaan oo yidhaahdaan waxaan iyo waxaanaan ku rabnaa, waxaan iyo waxaanaan ku diidannahay, waayo waxa la rabo.
Waa tahay, madaxweyne Cali Cosoble, dowladdu 3 sanay shaqaynaysay iyo ka badan, ma waxaad leedihiin wax aan dowladda ka saxno qalada oo ay samaysay saddexdaas sano maba jiraan?
Dowladdu waa fiican tahay, waa dadaasha.
Dhammaanteed miya?
Dowladdu waa dadaasha. Adiga xumaanta maa raadinaya, wax fiican raadi.
Waxan oo aad dowladda leedihiin ka joogsa ma jira oo ka saxaysa maadaama ay gogol idin dhigto?
Adiga waxaa ii sheegtaa waxa fiican oo dowladdu qabatay, markaasaan kuu sheegaa waxa xuno ay qabatay.
Waa tahay, adigu wax noo sheeg ay qabatay haddii ay jiraan.
Wax xuno ay qabatay maba ogiba, wax fiican lay qabataa. Dowladdu wax fiican ay qabataa horta.
Gaabis ma jiraa?
Yaa gaabis ma jiraa? Waxay ku xiran tahay adiga, waxay ku xiran tahay muxuu ahaa kuwa idaacadaha, kuwa dadka niyad jibinaya ku xiran tahay. Gaabiska la sheegaya maba jiraan.
Ugu dambeyn.